Ninkii ducada akhrista markuu waaga baryo asagoo yaqiinsan hadduu maalintaa geeriyoodo inuu janno gelayo. Qofkii niska dambe akhrista asagoo yaqiinsan oy si dhaba ay ka tahay oo habeenkiisaa geeriyooda inuu yahay ahlu janna. Marka waa nabigeena qofka sidaa leh calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada ayaan ku dhaafin, ducada xifdisanow, salaadina akhriso, casarkiina akhriso. Waa duco yar oo gaaban. Nabigeennana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa sayid listikfaar, yacni istikfaarta oo dhan bay waxay u tahay sayid iyo hogaamiye u tahay nabi salam. Nabigeena wuxuu yihi cala salam, qofkii yidhaahdo Allahuma anta Rabbii laa allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahduka wa wacduka ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Qofkii akhriyo sidaa dhaha muuqinan asagoo yaqiinsan, xiina yumsi wa xiina yusbix, maartay, xiina yumsi markuu galabaysto casarkii gaaro, qofkii sidaa yidhaahdo oo famaata dhinta min leylati habeenkiisa, dakhala aljanna. Man qaalaha, qofkii yidhaahda muuqinan asagoo yaqiinsan markuu waaga u beriyo oo min maalintiisaa dhintana, kadaalika nabigeena wuxuu yiri casalam jannuu galay. Waa duco gaaban oo macaani fara badan koobtay. Ducada aan xifdino, waaga markuu baryana aan akhrisanno, gabalka markuu dhacana aan akhrino. Janno waxaan ka jecel lahay maanta ma laha, waxaan raadinaynana waa janno. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa jannadiisa inuu nagu irsaaqo, cadaabkiisana Ilaahay uu naga badbaadiyo. Wixii aan khaladnay nafi shaytaan bay ka ahaatee, waxaan saxnay fa min Allah. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.